Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga Real Madrid oo noqotay kooxda ugu difaaca fiican Yurub shanta kooxood ee horyaaladooda hogaaminaysa. Mana jirto koox iyadu ka difaac fiican shanta qaaradood kooxaha hogaaminaya. Dembele oo isagu ku laabtay magaalada Barcelona, halkaasina kasii wadi doona cilaajka. Sidoo kale Pochettino oo lagu arkay magaalada Madrid, gaar ahaan garoonka Santiago Bernabeu, maxaa kasoo socda halkaasi? Marcelo oo isagoo ilmeynaya fadhiya kursiga kaydka kooxda kubadda cagta ee Madrid. Naadiga kubadda cagta United iyo Bruno Fernandes oo meeshii ugu dambeysay isla gaaray, islamarkaana heshiiska oo burbur qarka u saaran. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo qaabili doonta camaaliqada weyn ee Liverpool kulan ka tirsan EPL-ka. Rashford oo maqnaan doona sida wararka ilaa hadda la tilmaamayo ay sheegayaan. Manchester Evening Newsna waxay ku waramaysaa xidigihii isu diyaarinayeen inay u baxaan Anfield ilaa hadda inuusan ku jirin xidigaasi. Solskjaerna wax badan ayuu ka hadlay islamarkaana kulankan ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigii doonaysayna Victor Osimhen. Real Madrid iyo Barcelona ayaa isku garbinaya. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Manchester United ee wadankaasi England ayaa la tilmaamayaa iyagu inay u diyaargaroobayso garoonka Anfield ciyaar xiisa badan inay kula ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo sanadkan kacsan, islamarkaana sanad fantastic iyadu ku jirta. Solskjaer, macalinkeeda kooxda kubadda cagta United, oo jaradada Sun warkiisa ee daabacday, ayaa isagu wuxuu sheegay in roox sare xidigaha kooxda kubadda cagta United haatan ay leeyihiin, islamarkaana haatan kooxda kubadda cagta United xidigahoodu ay soo wanaagsanaanayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu ammaanay. Klopp wuxuu sheegay mas-uuliyadda kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladda hadda ay ku jirto, war ha fiirinine Man United hadda yaan la fiirin buu yidhi. War waxaad xasuustaan buu yidhi waqtigii Klopp isagu sanadkiisii ugu horeeyay meesha ay joogeen kooxda kubadda cagta United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool kaalinta sideedaad bay joogtay buu yidhi xilciyaareedkii ugu horeeyay. Sidoo kale annagana xilciyaareedkeena ugu horeeya sidaas baanu la midnahay buu yidhi. Sidaas daraaddeed hadda hore ayaan u soconaayo, tadriijiyan ayaanu sare ugu soconaa. Waxaanu doonaynaa ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee United in meel sare aan gaarsiino. Maruu isagu ka hadlaya Liverpool iyo Firmino, Salah iyo Mane qadka dhexe cajiibka iyo weliba difaaceeda birta, ayaa isagu wuxuu sheegay in si wanaagsan ay u difaacanayaan islamarkaana u weerartamayaan, balse wuxuu sheegay in iyagu meesha iyagu ay gaareen ay doonayaan iyaguna inay gaaraan. Waxaana uu sheegay shaqo adag in laga sugayo. Ninkan ayaa sidoo kale ku maadeystay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la yidhi ninkii Solskjaer ahow, naadiga kubadda cagta Liverpool waa idinku soo socotaa, weliba koobabkii aad qaadeen horyaalka bay usoo dhowdahay, maxaad ka leedahay? Wuxuu leeyahay war horta wax walba waxaa ka horeeya 13 Premier League inta soo qaadaan United inta ay fiirinayaan horta iska soo barbareeyaan ninka la yihahdo Sir Alex Ferguson Keligiibaa intaa qaaday. Markaas bay leeyihiin, buu yidhi, naadiga kubadda cagta Liverpool baa idinsoo qabanaysa, United bay yeelaysaa. Marka ninkii Solskjaer ahaa wuxuu leeyahay, horto marka ugu horeysa soo qabta ninka la yidhaahdo macalinka kooxda kubadda cagta United, Sir Alex Ferguson, kadibna iskeen kaalayo, kadib aan wada hadalno. Haddaba naadiga kubadda cagta United macalinkeeda kulankan inay diyaar u yihiin ayuu sheegay. Gesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa kulankan ka hadlay, islamarkaana wuxuu tilmaamayaa inuusan sahlanaan doonin oo kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u dagaalami doonaan. United oo ah marti islamarkaana marti ku noqon doonta garoonka Anfield ayaa waxay wajahaysaa kooxaan sahlanayn, islamarkaana xilciyaareedkan koox kasta oo garoonkaasi tagtay aysan koob biya kasoo cabin oo aysan sugaynin koob caanaha qaboob halkaasi in lagu soo siiyo. Inkastoo Solskjaer iyo wiilashiisuba ay ka warqabaan halkaasi, haddana naadiga kubadda cagta United waxaa la leeyahay diyaar bay u tahay kulankaasi oo ay dagaalami doonaan. Jurgen Klopp oo isagu wax laga weydiiyey ayaa isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Manchester United ay haystaan xidigo cajiiba, islamarkaana sanadkan awood ay u leedahay United in mawaahiibteeda haysata daraadeed Champions League ay usoo bixi karaan xilciyaareedkan. Wuxuu sheegay in iyagu ay awoodaan ama suurtagal ay u tahay annagu in dhinaceena dhulka ay dhigaan oo inaga adkaadaan, laakiin waa suurtagal, ayuu yidhi, iyagu si wanaagsan waa inay u ciyaaraan, buu yidhi, waana waxa ay keliya ugu ciyaari karaan si wanaagsan haddii annaga aan u ogolaano in markaasi si wanaagsan u ciyaaraan. War United, wuxuu idin leeyahay ninkii Klopp ahaa, haddiiba aad si wanaagsan u ciyaaraysaan waa annaga ayay nagu xiran tahay, buu yidhi. Haddii annaga aan idin ogolaano in si wanaagsan aad u ciyaartaan, sidaas daraaddeed idinku markaasi waa guulaysan karaysaan, sababtoo ah annaga maalinteena fiican hadday tahay, buu yidhi, islamarkaana kuwa iyaga naga soo horjeeda mar waliba waanu ku dhibnaa oo dhibnaa, ayuu leeyahay. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegayaa in dhammaan dadkoodii ay ogyihiin. Markii ugu dambeeyay ee ka imanaya wadankaas England, iyaguna waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Manchester United inay weyn doonto xidigeeda Marcus Rashford, islamarkaana warbaahinada qaar waxay tilmaamayaan in ninkan ula dhibaatoonayo dhaawac kasoo gaaray dhanka dhabarka kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Wolves. Hore ayuu u qabay, ayaa leeyahay, jug, sidaas daraaddeed tii ugu dambeysay ugu darantay waxay keenaysaa kulankan inay seejiso. Solskjaer ayaa leeyahay ninka ma doonayo khatar inuu geliyo kulanka kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur iyagu ay la yeelan doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo ah mid kamid a kulamada ugu adag. Naadiga kubadda cagta Manchester United jamaahiirteedu ayaa si weyn uga walwalsan, inkastoo ay rajeynayaan ninkan ay ku arkaan garoonka gudihiisa. Ilaa hadda wararka la qorayo ayaa waxay yihiin kuwa uun mala u badan amaba la filayo, laakiin haddana garoonka gudihiisu haddii aad ku aragtid Solskjaer oo taagan, islamarkaana canugiisii Rashford oo garab taagan, waxba lama filan ayaysan kugu noqonino. Jirada Manchester Evening News waxay ku waramaysaa ilaa hadda hoteelka liiska dadka gaaray ama xidigaha kooxda kubadda cagta United ee gaaray waxay kala yihiin David De Gea, sidoo kale Romero iyo Garanti, sidoo kale Phil Jones, Wan-Bissaka, Lindelof iyo weliba Williams, Bailly, sidoo kale xidiga kale ee Maguire ayaa kamid ah xidigaha halkaasi lagu arkay. Sidoo kale Jesse Lingard, Matic iyo weliba Fred, Andreas Pereira ayaa ku jiray. Sidoo kale Juan Mata iyo weliba Gomez ayaa kamid ah xidigihii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale Daniel James ayaa kamid ah xidigaha halkaas joogay, Marcus Rashford iyo Greenwood. Sidoo kale waxaa leeyahay xidigaha halkaasi laguma arag ninka Rashford la yidhaahdo. Garoonka Anfield ciyaarta ka dhici doonta kooxda kubadda cagta Liverpool waxay iyadu ku gaari doontaa rikoor muhiima, islamarkaana 61 dhibcood ay leedahay, 63 dhibcood ayaana laga rabay, keliya laba dhibcood ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool in laga garaafeeyey. Garaafadaasina kooxda Manchester United ayaa u sababaho. Haddaba shabakada Opta waxay ku waramaysaa rikoor muhiim ayay ku tallaabsan doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool haddii kooxda kubadda cagta United shabaqeeda gool uun ay ka dhaliso. Waxay iyadu noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda in Merseyside-ka naadiga ka dhisan ee gaduudka iyadoo ugu yaraan gool iyo ka badan ay ka dhalinayso ciyaar kasta 22-ka kulan ee ugu horeeya horyaalka Premier League. Weliba iyaga kulan u siyaarsan kuma jiraan naadiga kubadda cagta Liverpool. Marka inay sanadkan mucjiso u tahay, dhammaan kulamadeedii gool bay dhalinaysa waa lagu leeyahay. Marka ma sahlano kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool. Marka waxaa leeyahay haddii naadiga kubadda cagta Liverpool gool uun ay dhaliso qeybta hore ama qeybta dambe amaba gool uun ciyaartaasi ay dhalisaba, waxay ka dhigan tahay in 22-kii kulan ee ugu dambeeyay ee Premier League ee ciyaarto in gool ay dhalinaysay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool haddii ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur, waxay sidaasi ku xaqiijin doontaa, baa lagu leeyahay, 13 kulan oo xiriir ah oo Premier League ay sidaas sameyn doonto. Waxaana sidaas ay ku noqonaysaa waa markii labaad ee silsiladahaasi kuwii ugu fiicnaa taariikhda naadiga kubadda cagta Liverpool sidaas ay sameyn doonto. Silsiladaheedii ugu fiicnaa hore ayay u sameysay, 17 jeer ayay bishii Oktoobar ee sanadkii hore gaarsiisay Shayatiin Alxumur ayaa la tilmaamaya markaasi in iyadu markaasi United le taaka u dhigtay. Markana taaka hadday u dhigto caawa, waana yaqaanin kuwan sida ummadda loo lugooyo. Xasuusta, kooxo badan bay lugooyeen, waxaa kamid ahayd Arsenal. War 49 kulan, idinka waxaad 17 iyo 13 aad ka hadlaysaan. Markaasay joojiye. Marka kuwan Manchester baa la yidhaahdaa, Liverpool asdena kuwan Solskjaer iyo ilmo yaroo wato, macnaha inta maaragtay aada garaacdiin baad maaragtay aada garaaci kartiin, laakiin kuwan sida loo jibiyo rikooradu waa yaqaanaan. Iska jira haddee, naadiga kubadda cagta United ma sahlano. Haddaba wararka naadiga kubadda cagta United iyo weliba Liverpool halkaanu kaga gudubno. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United, Sky Sport wuxuu ku waramayaa in meel aan wado ahayn wadahadaladii ay gaareen naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Bruno Fernandes. Bruno ayaa la tilmaamayay in naadiga kubadda cagta United la wareegi karayso, islamarkaana heshiiska qarka ayuu u saarnaa, ilaa haddii uusan ahayn ninka madax falluuqa qaba, islamarkaana Manchester United madaxda u ah, nin aan sahlanayna gudoomiye u eegay la yidhaahdo Woodward. Ninkaas nin caadi ah ma aha, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United waa Sporting ayaa ka yaabtay baan kuri qodobada markii akhrisay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay ilaa iyo naadigan ay maaragtay Champions League iyo horyaal iyo sheekaan loo joogin ayuu qodobadii kusoo daray, isla markaana abaalmarinada ninaan wax bixin rabay maxaa la yidhi qiil buu raadiyaa. Nadiga kubadda cagta United marka waxaa leeyahay guddoomiyahiina unbaad eedeysaano, iyaguna taageerayaashu waxay cambaareynayaan guddoomiyaheedu markaas oo wuxuu ku tilmaamayaan ninkan in nadiga kubadda cagta United uu isagu sii dhibaateynayo mooyaane horumar uusan usii wadin. Nadiga kubadda cagta United ayaa Sky waxay ku waramaysaa inay ku fashilantay heshiis inay la gaarto kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Sheekadu waxaa leeyahay weli way qasan tahay. Sporting halkeedii ayay joogtaa, waxay dalbanaysaa lacagaha in sare loo qaado, islamarkaana 68 milyan ganiga sterlinka la geeyo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya iyagu haatanba dood inay ka qabaan lacagahaasi, islamarkaana waxay markii ugu dambeysay 43 milyan ganiga sterlinka ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen 17 milyan in lagu siin doono abaalmarin ahaan, laakiin abaalmarinadu ayaaba mushkilad ka jirtaa sida loo bixinayo. Marka dooda halkaa ayay ka taagan tahay. Ninka Braziliyaanka Marcelo, dambeedka bidixi kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa la yaabay, taageerayaashuna way yaabtay kadib markii isagoo kaydka fadhiya xalaytoole uu ciyaaraya bedel, waa laga bedelay ciyaarta, islamarkaana waa la saaray. Markii la saaray kuraasta kaydka isagoo fadhiya, isagoo ilmeynaya oo ilmada ku qubanayso ayaa la arkayo. Malaha wuxuu xasuustay baan u malaynayaa waagii balaayada uu ahaa, balaayada maaragtay xidigihii kala duwan Roberto Carlos iyo balaayadii ay ka qaylin jireen. Markaas baa la tilmaamay wuxuu dadka kaydka u geliyey raggii waaweynaa boos kala wareegay, isagoo booska markii lagala wareegay malaha tii buu xasuusanaya. Marka ninkan uu ilmeynaya maaragtay oo ilmadu ay ka socota ayaa la arkay. Lama garanayo baa layidhi sababta dhabta ay ka dambeysa ninkan, mana jirin buuq ka dhashay. Kaamirooyinka ayaa soo qabtay ninkan oo kaydka fadhiya, islamarkaana ilmadu ay ka qubanayso. Qaar ka mid ah jamaahiirta caalam kubadda cagta, gaar ahaan kuwa kooxda kubadda cagta Malaki, ayaa dareenkooda iyagu ka dhiibtay, islamarkaana mid baa yidhi: "Marcelo wuu ilmeynayaa, alla lacanadu maxay ahayd?" buu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi: "Marcelo maxaa ku dhacay? Alla qalbigeyga," ayuu leeyahay. Mid kale wuxuu yidhi: "Marcelo uma malaynayo inuu oynayo, laakiin waxaan u malaynayaa keliya in uu dhidid isagu ka yimi." Mid kale wuxuu leeyahay: "Marcelo qalbigeyga buu jibiyey." Mid kale wuxuu yidhi: "Alla Marcelo wuu ilmeynayaa." Kuwana waxay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Malaki oo aragtidooda ka dhiibanayay xidigan cishqiga u hayaan iyo weliba ilmada ka daadanaysa xalaytoole. Mana jirin sabab cad oo ku saabsan arrinkaasi. Mauricio Pochettino, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Spurs, ayaa lagu arkay isagoo fadhiya kuraasta tribuunka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana garoonka Santiago Bernabeu ayaa si lama filaan loogu arkay. Waa laga yaabay islamarkaana ninkan halkaa jooga maxay tahay sababta ka dambeysa baa la yidhi. Nadiga kubadda cagta Malaki ayaa ku guuleystay 2 gool iyo gool, iyadoo inay ku garaacdo kooxda Sevilla, islamarkaana hogaanka ayay la wareegtayo si ku meel gaaro nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona haddii aysan war kale lahayn oo iyadoo goolal kale aysan ku hogaaminayn ama dhibcaha ay ku fidooninba. Waxaa leeyahay hogaanka hadda waa ay haysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxayna sugaysaa kulan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Pochettino ayaa daawaday kulankan, islamarkaana si weyn ayuu ula dhacay Brazilianka Casemiro. Mid ka mid ah wariyaasha ayaa weydiiyey, islamarkaana wuxuu kusoo gaabsaday: "Waxaan rumaysanahay ciyaartaas inay ahayd mid aad u fiican, islamarkaana Casemiro ayaa bandhig cajiiba sameeyey, sidoo kale laba gool ayuu dhaliyey, ciyaar cajiiba ayay ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid," ayuu yiri. Marka ninka halkaas buu kusoo gaabsaday baa leeyahay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Madrid kulankeeda ayuu daawanayay. Waqti qurux badan ayuu Zidane ku jiraa, islamarkaana qolka labisku xaalkiisu waa u dhag, xidigihiisu way isku tootooseen. Hadda ayuu doonayaa koobab, wadadii koobabka. Marka Perez maxaa keeni kara baa leeyahay ninkan halkaas inuu tago? Marka waxaa iyadoo loo fahmay in mas'alad shakhsi unbay tahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya ninkan iyadoo hore inay u doonaysa markaana Zizou ay ku bedelato. Pochettino ayaa weliba tani ay imaanaysaa dhowaan isagu naadiga kubadda cagta Barcelona inaan loo magacaabin, iyadoo loo magacaabi rabay hore la tilmaamayo isagu inuu isaga diiday Barcelona iyo Arsenal marna ma tababari doono buu yidhi.
Jarada Sport ee laga leeyahay wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa Cuthmaan Dembele, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, isagu inuu soo gaaray garoonka Albert, islamarkaana ka yimid magaalada Dooxa si uu dhamaystirto caafimaadkiisa. 22 jirkan ayaa la tilmaamaya dhaawac dhanka muruqa inuu garoomada kaga maqnaa tan iyo kulankii Borussia Dortmund, kulan ka tirsanaa koobkii UEFA Champions League oo ka dhacay Camp Nou wareegiisa guruubyada. Haddaba kamerooyinka telefishinka la yidhaahdo Quattro ayaa la tilmaamayaa isagu inuu soo qabtay ninkan uu soo gaaraya magaalada Barcelona. Halkan ayaa lagu arkay ninka markaa isagu halkaa ku sugan. Ninkan ayaa hore ugu safray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar si halkaasi lagu soo cilaajiyo, islamarkaana daaweynaya halkaa uga soconaysay. Sidaasi daraadeed ninkan ayaa ku laabtay wadankaasi Spain. Nadiga kubadda cagta Barcelona gobolkeeda Catalonia ayuu ku laabtay. Laacibka ayaa leeyahay haatan wuxuu doonayaa isagu inuu ka mid noqdo katiibada Quique Setien, laakiin waxaa la tilmaamayaa ninka isbuucyada soo aadan halkaas in lagu dabiibi doono ilaa iyo bisha Febraayo. Kulanka Napoli diyaar buu u ahaan doonaa Champions League baa leeyahay. Sidaasi daraadeed ka hor halkaa cilaajin baa uga socon doonta. Arsenal ninkii Thomas Tuchel ahaa wuxuu doonayaa in maaragtay idinku ninka heshiiskiini idinka farageliyo. Ninka Arsenal horta waxay heshiis la gaartay ninka la yidhahdo Kurzawa, isla markaana waxaa la rajeynaya heshiiskaas in la dhameeyo. Nadiga kubadda cagta PSG macalinkeeda Thomas Tuchel ayaa isku dayay ninkan inuu si haysto, balse wiilka xidigan waaba uu la gaaray heshiiso. Haddii hadda ay deeyaan waa ka, haddii kalena isagu June ayuu tegi doonaa halka. Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya isagu naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidiga ay doondoonaysa Kurzawa ayuu ka hadlay suurtagalnimada safkooda inuu ka baxo. Ninkan ayaa heshiiskiisa dhici doona, islamarkaana xilciyaareedkanba ayuu ku egyahay. 6da bilood ee hadda socoto unbaa ka dhimano, xilciyaareedka markuu dhamaado heshiiskiisa uu la dhamaanaya. Majaalada caanka ee France Football ayaa la tilmaamaya iyadoo 27 jirkan in warbixin dheer ay ka qortay, islamarkaana ay sheegtay 5 sano heshiisa qalinka inuu ku dugay, islamarkaana ninkan Emirates uu sii joogi doono sanadaha soo aadan. Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo inuu xafito, islamarkaana safkiisa uu kusii hayo. Shirka jaraa-id ee kulanka Lorient ee Axadda, islamarkaana wax laga weydiiyay, waxa uu isagu sheegay xidigaas in iyagu ay doonayaan, islamarkaana wuxuu yidhi: "Xidigaasi waan u baahannahay, kama hadlayo bixitaankiisa isaga iyo weliba shaqsi kaleba. Sidaas daraadeed xidigan anagu boos waxaan u haysanaa Juan Bernat," ayuu yidhi. "Sidoo kale xidiga kale aan u haysano waa Kurzawa. Sidoo kale xidigaasi bandhig cajiib ayuu sameynaya," ayuu yidhi. "Haddii uu awoodo kulamada soo aadan, sidoo kale wuxuu noqon doonaa mid ciyaara," ayuu yidhi. Sidaas daraadeed kulanka Lorient isagu waxaan rajeynayaa inuu ciyaari doono weliba booskaasi haddii dhibaato kale aysan jirin. Naadiga kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedkan waxay maraysaa, ka waran naadigii shalay galabgalab waa lagu lahaa. Horta adduunkan maaragtay kubadda cagtu inay wax mucjiso ay tahayba, sababtoo ah waxaad dareemaysaaba 3 bilood, 4 bilood ka hor maxaa lahaa? Real Madrid ma tan baa sidaan rabteen maaragtay horyaalka inay ugu tartanto? Ma tan baa rabtaa lahaa? Haddana waa kooxda ugu difaacashada fiican marka laga hadlayo shanta qaaradood horyaalada waaweyn. Soo tiri, xataa Ingiriis ka bilow, ku darso Spain idaaba hogaaminayso oo saasi ku meel gaar saa ku waday, laakiin Barcelona isku dhibca yihiin. Xitaa Barcelona ay soo badiso isku dhibca ayay noqon doonaan. Xitaa horyaalka wadanka Talyaaniga way ka difaacasho fiican yihiin. Haddaba aanu eegna marka horyaalka wadankaasi Ingiriiska aanu ka bilaabeynaa. Liverpool iyadu waxaa laga dhaliyey 14 gool, islamarkaana difaacashada marka laga hadlayo 14 gool ay qaabishay. Cityna haba ku sheeginba, City 27 gool malaha idinka iska dhaliya, waa laydin xisaabinaya, kuwa kale idinkugu daraya in la yiraahdo malaysaaba. Marka 27 ayaa laga dhaliyo. Xataa Manchester United ka roona ma gaaraan City. Markaas City 25 baa laga dhaliyay United kaliya. Kuwaas waxay yihiin horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Real Madrid kaliya waxaa laga dhaliyay 13 gool, sidaas daraaddeed hal gool ayay ka yartaa kooxda kubadda cagta Liverpool. 14 baa laga dhaliyay Liverpool. Kuwan Barcelona meeqaa laga dhaliyay mataqaanaa? Darsan waa dhan yihiin 23, 10 gool ayay dheertaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Atletico Madrid 14 gool baa laga dhaliyay. Okay, Sevilla ugu rono 20 ayaa laga dhaliyay. Juventus waxaa laga dhaliyey 18 gool, Inter ka roono 16. Weli Real Madrid ayaa rikoorkaasi haysata. Jarmalka Leipzig ayaa hogaaminaysa, iyaduna 21 ayaa laga dhaliyay. Mönchengladbach ayaa mida kale oo ugu difaacashada fiican oo 20 ayaa laga dhaliyay kaliya. Real Madrid 13 kaliya ayaa laga dhaliyaba. League One-ka haddaad timaadidna 14 gool unbaa laga dhaliyay Paris Saint-Germain. 14kaas laga dhaliyana iyada iyo naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa isku goolan noqonaya. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid sidaas ayay noqonaysaa mid iyadoo ay kaga sareynayso kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona, Liverpool, PSG iyo Leipzig lagu daray naadiga kubadda cagta Juventus. Kooxaha Yurub ka ciyaara ma jirto marka naadi ka difaacashada fiican horyaalka wadankaasi Spain. Naadiga hadda hogaaminaysa, kumeel gaarka u hogaaminaysa ee xalayto la badisay Ee Real Madrid weliba xitaa Barca hadday soo badiso, isku dhibca bay noqon doonaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo naadiga Barcelona waxay ku dagaalamayaan xidiga garabka kooxda kubadda cagta Lille, ninka la yiraahdo Victor Osimhen. Laacibkan ayaa si weyn loola dhacsan isla markaan horyaalka wadanka Faransiiska dhowr jeer ayaanu sheegnay, isla markaana xidigan Express waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool raadeerkeedu inuu hayay Osimhen. Waxaa leeyahay waxaa lagu bedelan lahaa Sadio Mane, balse nadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid iyo weliba Barcelona ayaaba doonayaba xidigan inay soo dafaan, isla markaana safkooda ay keenaan. Victor Osimhen ayaa kamid ah xidigaha mustaqbalka kule, isla markaana doonaya in iyagu bandhig cajiib ay ka sameeyaan garoomada kubadda cagta. Ninkan ayaa lala dhacay goolasha u dhalinayo, kuwa caawinayo, weliba garabka sida uu saameyn ugu yeeshay kooxda Lille xilli ciyaareedkan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya inay doonayso inay la wareegto xidiga Ricardo Pereira. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay raadinaysaa dhowaanahanba. Sport oo Catalonia laga leh waxay ku waramaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City. Waa suurtagal baa layiri in ninkan uu yimaado garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona ee Camp Nou, isla markaana ninkan ayaa leeyahay nin isagu meelo kala duwan ka ciyaari kara. Hore ayuu uga soo ciyaaray dambeed midig, islamarkaana xitaa waxaa dhici karaysa meelo kala duwan in loo adeegsan karo. Laakiin adiga kubadda cagta ee Leicester xitaa waxaa la arkay mararka qaarkii isagu qadka dhexe ee kubajoojinta inuu ku caawinayo xidiga Wilfred Ndidi. Marar badan waxaa la arkay isagoo dambeed ah. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa xidigan meelo kala duwan u adeegsan karayso in garoonkeeda ay geyso. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa maanta. Kulamo sahlan maaha maanta, kulamadaas waxay yihiin kuwa fantastiga. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Leicester City ayaa ciyaari doonta Burnley, 5ta galabnimo ayay la ciyaari doonta EPL-ka way kulamadaasi. 7da fiidnimo ee qadar 30 daqiiqana nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United Clasico. Kulankaas insha Allah waanu falanqeyn doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Spain mawe Barcelona ayaa jirto, Atletico xale waa la garaacay, Real Madrid way badisay, Valencia iyo Mallorca iyaguna labada duurnimo ay ciyaarayaan, Villarreal Espanyol iyo weliba Betis iyo Real Sociedad, Athletic Bilbao iyo Celta Vigo way jiraan. 11ka habeenimo Granada iyo Barcelona ayaa jiri doono kulan xiiso badan, isla markaana aan sahlanayn. Horyaalka wadanka Talyaaniga isaguna waa la ciyaaraya, Milan iyo Udinese ayay la ciyaareysaa 2da iyo qadar 30 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Inter Milan Lecce ayay u safri doontaa 5ta galabnimo, Juventusna 10ka iyo qadar 45 daqiiqo, macnaha 11kii oo rubucola. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.